Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey magaalada Addis Ababa caasimadda waddanka Etoobiya. Maxaa uu ku saabsan yahay safarka madaxweyne Ciro? Maxaana la filahaya in uu kala hadlo dowladda waddanka Etoobiya ama ay ka wada hadlaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalin ka hor Addis Ababa tegey ayaa Etoobiya xalayta war ay soo saartay ay ku sheegtay in madaxweyne Xasan uu ka garaabay badla'aanta Etoobiya iyo in ay raadsato ay xaq u leedahay ayna Soomaaliya ka caawinhayso. Oo arrintaasi miyay is og yihiin safarkii madaxweyne Xasan Sheekh iyo safarka madaxweyne Ciro? Oo suurtagal ma tahay in sidii wakhtigii Farmaajo iyo Muuse Biixi arrimo kale meesha ay ku jiraan? Haddaba ilaa iyo inta xog laga hayo safarka madaxweyne Ciro iyo warka Etoobiya ay ka soo saartay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimahaasi oo dhan waxa ku gadaaban ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu 14-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii xilka uu hayay, oon filayo in meelahaas hal sano uu hadda yahay madaxweyne, waa markii ugu horreysay ee uu Etoobiya aado, iyada oo sida aynu ognahay Somaliland iyo Etoobiya waqtiyadii hadda aan u dambeeyey, sannadihii u dambeeyey ilaa iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay ee Somaliland ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, xidhiirkoodu uu fiicnaa, ayna Somaliland madaxweynaheeda la doortaa safarkiisa ugu horreeya uu ku tegi jiray Etoobiya. Ciro waddamo kale ayaa uu tegey oo Carabta u badan sida Imaaraadka Carabta, Qatar iyo weliba Kenya, balse safar la wada sugahayey lana sii shaaciyey ayaa maanta uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro, asaga iyo wafdi ballaarina uu hogaaminhayo magaalada Addis Ababa. Si aad u qurux badan ayaa Etoobiya ay u soo dhoweysay si heer caalami ah iyo in uu yahay oo kale madaxweyne waddan madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay. Waxaa soo dhoweeyey oo si aad ah ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya Gedion Timothewos iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweyntan ay Etoobiya u samaysay waa mid maqaamkeeda u sarreeyo waddan. Markii uu iman hayo madaxweyne waddan kale, si rasmi ah waa in uu soo dhoweeyo madaxweynaha waddanka la tagahayo. Haddii ay taasi suurtogeli weydana, wasiirka arrimaha dibadda ayaa noqon haya shakhsiga labaad ee halkaasi geli kara. Haddaba ayadaynu ognahay safarkii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud kii ka horreeyey ee uu ku tegey Addis Ababa xilligii xadhigga laga jarahayay biyo xidheenka webiga Niil, sidoo kale Addis Ababa Midowga Afrika ay shirka ku lahaayeen, waxaa soo dhoweysay haweeney madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas maqaamkeedu uu aad u hooseeyey ayaa soo dhoweysay madaxweyne Xasan, taasi oo loo arkayey in ay tahay bahdil iyo in aad hoos loogu dhigay maqaamkiisa. Haddaba soo dhoweyn kadib waxaa madaxweyne Ciro la sheegay in loo gelbiyey madaxtooyada waddanka Etoobiya, halkaasina ay kulamo ooga bilaaban hayaan isaga iyo madaxda u sarreysa dalkaasi oo uu ugu horreeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qoraal kooban oo xafiiska madaxweynaha Somaliland lagu daabacay arrintaasina looga hadlayey ayaa u dhignaa sida tan. Bal marka hore waxaana lagu yidhahday: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaarka caalamiga ah ee Bole International Airport ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Gedion Timothewos iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd mid habmaamuuskeedu uu sarreeyo, waxa ayna qadar nasasho ah ku qaateen qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha Addis Ababa. Kadibna waxaa loo gelbiyey goobta ay degi doonaan ayna ka degi doonaan magaalada Addis Ababa. Qoraalkaasi kooban ayaa qaybta warbaahinta xafiiska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu daabacay.
Haddaba intaa laga ogyahay safarka Cabdiraxmaan Ciro, waxyaabaha ugu muhiimsan ee Itoobiya ay kala hadlayso waa arrinta la xidhiidha Itoobiya. Waxaan ognahay inay bad ay raadinayso, waxaana jiray heshiis lagu sheegay is-afgarad oo 1dii Janawari ee sanadii 2024kii dhex martay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi asagu madaxweyne ka ah Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Inkastoo arrintaasi ay adkaatay oo markii dambe dowladda Soomaaliya ka hoos kacday oo si heer caalami ah looga hortagay, haddana heshiis si fiican la isoogu afgartay ayay ahayd oo caalami ah. Itoobiyana sidii ayay gadaal uga riixahaysaa in heshiiskaasi uu u meel maro. Dad badan waxay qabaan Itoobiya waxaa la arkayaa waayahan dambe in ay leedahay waxaan qabsanhaynaa oonu soconnaa badda Casab ee waddanka Eritrea, laakiin Itoobiya way ogtahay inayna Eritrea bad iyo berritoona ka qabsan karin ee ay weli doonahayso in arrintaas ay ku mashquulin hayso indhaha caalamka iyo dadka Soomaalida oo aad u soo toosay markii Itoobiya ay la gashay Madaxweyne Muuse Biixi xilligiisii heshiiskii ku saabsanaa badda ee Itoobiya lagu siinhayay bad iyo saldhig ciidan, markaasoo Soomaalidu ay aad uga kacday oo xataa dhinaca Somaliland aad looga soo horjeedsaday oo xataa xisbigan Wadaniya hadda iyagu waddanka xukumaa laftoodu ay ka soo horjeedsadeen, ayaa aad moodaa in Itoobiya siyaasaddii ay bedeshay oo indhaha ay u jeedisay dhinac kale. Laakiin dadka xogta rasmiga iyo xaqiiqada haya way og yihiin in Itoobiya aysan hawaysan karin Eritrea. Eritrea waa waddan isku duuban oo dhisan, islamarkaasina ay horey isu soo laayeen oo isu soo dhadhamiyeen, ay isyaqaanaan, xoogna aan waxba aysan uga qaadan karin. Midda kale, Eritrea way midaysan tahay, Itoobiya ma midaysno. Itoobiyadii la yaqaanay ee badnayd waxaaba xukuntay Eritrea, hadday noqoto Axmaaradii, Tigraagii oo ah labadii qowmiyadood ee Etoobiyaanimada iska lahaa. Eritreaba xukunto oo jabhado ay iyadu maalgeliso oo ay meesha ku hayso oo Itoobiya lafteedu ay caddaysay, yacni yaa meelihii ku sugan oo u jooga. Marka wixii soo hadhay waa wax yar. Itoobiya ma midaysno, balse Eritrea waa ay midaysan tahay. Marka in aysan Eritrea bad ka qaadan karin, waa dowlad yar oo coon ah oo dhisan oo hal meel ah uu wax ka baxo oo aan loo dhowaan karin oo sida jiraca kugu caran haysa. Marka way og yihiin in aan waxba laga qaadi karin Eritrea ee qorshe kale ayaa meesha ku jira. Itoobiyana maalinba maalinta ka dambaysa waxay leedahay bad la'aan ma noolaan karno, nafta ayaa naga sii baxaysa, iyadoo qiil ugu raadinhaysa in ay bad hesho. Marka arrintaas baddu iyada meesha way ku jirtaa, si rasmi ahna waa loo wada ogyahay, waana midda dadka qaarkood ay qabaan in cagajiid safarka Itoobiya ah uu wakhti dheer u qaatay in uu aado Cabdiraxmaan Ciro. Dadka qaarkood waxa ay sheegahayaan in ay is og yihiin safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2 maalin ka hor iyo midkan ayna suurtagal noqon karto in Itoobiya ay kala hadlahayso Cabdiraxmaan Ciro midii ama arrintii horey loogala hadlay Muuse Biixi, inkastoo gadaal ka fashilantay. Xilligii Farmaajo iyo Muuse Biixi madaxweynayaasha ay ahaayeen, Addis Ababa waxaa laysku afgartay in uu Muuse Biixi noqdo madaxweynaha Soomaaliya, la iskuna soo celiyo koonfur iyo waqooyi. Markii intaas la isku afgartay kadib, Madaxweyne Biixi markii Hargeysa uu tegey ayaa xisbiyadii mucaaradka iyo dadkii kale ee talada ay isla lahaayeen ayaa ka hor yimid oo arrintu halkaas ayay ka fashilantay. Laakiin sida mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin badan oo arrimahaasi ka hadlay, oo Mahdi Guuleed oo markaa ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya deegaankaana ka soo jeeda oo aan ognahay xataa dadkii caddeeye ka hadlay uu ka mid ahaa, heshiis rasmi ayuu ahaa oo Muuse Biixi uu oggolaaday inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin maqaamkan hadda lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Ciro iyo wararka ka soo baxahaya dhinaca Itoobiya haddii la isu fiiriyo, armaa arrintu tii oo kale ay tahay, laakiin wax xog ah oo quman oo ku saabsan weli lama hayo. Waxaa kale dowladda Itoobiya war ayay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2 maalin ka hor ay xalayto ka soo saartay, waxayna sheegtay Itoobiya in Soomaaliya ay ka garowday bad helitaanka Itoobiya, iyada oo lagu sheegay warka Itoobiya ay soo saartay in dowladda Soomaaliya ay tubtii saxda ahayd ay ku soo dhacday. Bal aynu fiirino qoraalka xalayto Itoobiya ay soo saartay ee ay uga hadlaysay heshiis labada wadan dhex maray iyo isu soo dhowaansho badan iyo garowshiyaha Soomaaliya ee bad ay Itoobiya hesho. Qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta dowladda federaalka ee Itoobiya qaybaheeda kala duwan oo xataa midda af Soomaaliga ay ku jirto, balan akhrino midda af Soomaaliga lagu daabacay. Xidhiidhka sii xoogaysanhaya ee labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya waa ciwaanka.
Heshiiskii Ankara ee la saxiixay 12-kii Disembar ee 2024-kii ayaa si weyn u xoojiyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii ay soo ifbaxday dood ku saabsan helidda marinbadeed ee ay Itoobiya ku doonahayso in ay ku hesho marinbiyoodka Badda Cas. Xidhiidhka labada dal waxaa saameeyey culaysyo uga imanhayay dhanka dibadda, iyada oo ay jireen dadaallo saddexaad oo lagu kala fogeynhayo. Haddana labada dal oo ay ka dhaxayso derisnimo iyo dhiig walaaltinimo ayaa dib isugu soo laabtay waddadii iskaashiga iyo kalsoonida. Hadda in dibadda gacan saddexaad ay wax ka xumaynhaysay ayuu hadalku u dhacayaa. Ciddaas saddexaadna waxaa uun laga wadaa Masar. Aan sii wadna qoraalka. Soomaaliya oo markii hore mowqaf adag qaadatay ayaa heshiiskii Ankara ee Turkiga lagu gaadhay kadib aqbashay in codsiga Itoobiya ee marinbadeed uu yahay mid sharci ah, halka Itoobiyana ay ballan qaaday in ay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Halkaas maxaa ku jira? In Soomaaliya ay Itoobiya kaga bedelan hayso in ay faragelinta ka dayso, bad in ay siiso. Yacnii Soomaaliyana sidii Itoobiya ay bad ku heli lahayd ayay ka shaqayn haysaa, Itoobiyana waxay faragelinta ka dayn haysaa Soomaaliya. Labadaas ayaa laysku kala bedelanhayaa sida qoraalka ku jirta warbaahinta Itoobiya lagu daabacay weeye. Aan sii soconno. Tan iyo markaasi labada dal ayaa ku heshiiyey in ay xoojiyaan xidhiirkooda taariikhiga ah si ay uga wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda mandaqadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer booqday Addis Ababa, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isaguna booqday Muqdisho. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey in ay ka wada shaqeeyaan dhanka amniga, si wada jir ahna ay ula dagaalamaan argagixisada, iyaga oo ku tillaabsaday in ay sii xoojiyaan iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo maalgashi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muujiyey taageero uu u hayo mashruuca biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya, isaga oo sheegay in mashruucu uusan cidna waxyeelahaynin, islamarkaana uu dan u yahay guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in horumarka Itoobiya uu faa'iido u leeyahay Soomaaliya, isaga oo qiray in codsiga Itoobiya ee marinbadeedku uu yahay mid xaq ah, islamarkaasina aysan jirin sabab muran cusub looga abuuri karo. Dhowaan booqashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid dalka Itoobiya iyo kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale xaqiijiyey in labada dal ay si wada jir ah uga shaqaynayaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida mandaqadda. Ugu dambayntiina labada dal ayaa sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay sii xoojiyaan iskaashiga dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha si loo abuuro horumar waara oo bulshada ku dhaqan mandaqadda si wada jir ah uga wada faa'iidaystaan. Qoraalkaas sidaasi ah waxaa lagu daabacay warbaahinta dalka Itoobiya qaybaheeda kala duwan oo dhan. Middan hadda aan akhrinhaynay waa qaybta afka Soomaaliga. Horay ayaa qoraal sidan oo kale ah 2-3 maalin mise toddobaad ka hor Itoobiya ay u sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu garab istaagay markay noqoto biyo xidheenka waddanka Itoobiya. Intaas ayaan warkeenna kusoo koobaynaa. Waxay kale dheeraad hadduu Alla idimo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.